Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba ku soo dhowaada barnaamij gaara aynu ku eegayno waxqabadka ciidanka taraafika Soomaaliyeed oo muddo 21 sana kadib howlo dardara ka bilaabay qaybo ka mida gobollada dalka, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Ciidanka taraafikada qaybta nabadgelyada wadooyinku waxa ay ka mid yihiin ciidanka booliska Soomaaliyeed. In ka badan 20 sanana ma aysan qaban shaqo muuqata, taa oo ay sabab u ahayd burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya oo waxyaabaha ku burburay ay ka mid ahaayeen guud ahaan qaybaha kala duwan ee ciidanka Soomaaliyeed. Inkastoo dowladihii kumeelgaarka ah ee dalka soo maray ay samaynayeen isku dayo ay ku dhisayaan qaybaha kala duwan ee ciidamada, balse ciidanka taraafikadu iyagu dibudhisyadaasi qayb kama ahayn, taa oo loo aanayn karo inay ciidamada taraafikadu ay yihiin astaan nabadeed oo si dhex jooga ugu adeega bulshada, gaar ahaan nabadgelyada waddooyinka. Hawsha ay qabanayaanna ay ku xidhan tahay goob ammaana oo leh bulsho nabadeed oo la kala hagi karo. Ciidamada nabadgelyada wadooyinku imika waxay u muuqdaan kuwo dib u soo laabtay 21 sano kadib, waxa ayna si dardar leh howlahoodii shaqo kaga bilaabeen caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho iyo weliba qaybo ka mida gobollada dalka, iyagoo xiran darayskii ay caanka ku ahaayeen, watana calaamadaha lagu kala haga gaadiidka. Waxqabadka ciidanka taraafiga oo aanan ahayn mid lagu soo koobi karo wakhti gaaban ayaa haddana waxaynu barnaamijkani si gaara ugu lafaguraynaa ciidamada taraafiga ee ka howlgala wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Wadooyinkani waaweyn ee magaalada Muqdisho bilihii u dambeeyey waxaa ka muuqday astaamo ka bedelan siday ahaan jireen sannadihii lasoo dhaafay, waxaana gudaha magaalada kusoo badanaya gaadiidka raaxada, kuwa dadweynaha iyo weliba kuwa xamuulka qaada, iyadoona intaa oo gaadiid ay si maalinlaha uga soo degayaan dekada weyn ee magaalada Muqdisho. Ayaa haddana waxaan weli jirin dib u dayactir lagu sameeyey wadooyinka burbursan in ka badan 20 sano. Taasina waxa ay sababtay in noocyada kala duwan ee gaadiidka iyo weliba bulshaduba ay wada isticmaalaan qaybaha wadooyinka ay ka badqabaan, waxaana halkaasi ka dhasha shilal gaadiid oo khasaaro joogto ah dhaliya. Sida ay magaaladu caanka ku ahayd sannadihii lasoo dhaafay ee ahayd in gaadiidka shilka galaahi uu maalmo ishoryaal gartoodana lagu xalliyay qaab beeleed, hadda waa ay ka bedelan tahay oo muuqaal ahaan sida aynu aragno waxaa qaab hufan shaqadooda u qabanaya ciidamada taraafiga oo goobta shilka uu ka dhaca islamarkiiba samaynaya cabiro kala duwan oo dhanka xagallada ay isku jiraan gaadiidka ah si loo muujiyo gaari welibaaah inta uu saadkiisa ka soo baxay. Waxaana islamarkiiba maqlaysaa erayada ay caanka ku yihiin ciidanka taraafikadu sida shilkani ma ahan shil moortaalo ah, gaarigani si qaldan ayuu u saalbaasay gaariga kale, iyo weliba erayo kale oo ay caan ku yihiin taraafigu. Goobtani waa isgoyska Sayidka ee waddada Maka Almukarama, waxaana ka dhacay shil baabuur, waxaana sida muuqata isku dhacay baabuur yar oo nooca raaxada ah iyo gaari weyn oo nooca Soomaalida u taqaana jandadiyeeshaha. Waxa ayna taraafikadu muddo saacada gudaheeda ay ku guulaysteen inay kala saaraan gaadiidkani shilka galay, waxayna gaadiidkii iyo darawaladii wadayba ay u kaxeeyeen xarunta ciidanka taraafiga. Isticmaalkii jidkuna waxa uu noqday mid durbaba shaqaynaya. Halkanina waa isgoyska Kilomitir 4, waxa uuna ka mid yahay isgoyskani isgoysyada ugu mashquulka badan magaalada Muqdisho. Aad ayayna isugu xirmaan gaadiidku, ciidamada taraafikuna kala hagidooda caqabado badan ayay kala kulmaan.
Jidkoo xiran uu soo galay iyadoo saas loo sinyaalay oo la celiya, gacanta lagu celiyayo. Kabacdi waa iska dhegay adeegyay, waa la qabtay, furow ka siibtay, waana iska tegey, waa ka gudbay, waa carariyay. Saas owgeer waxaa waay dhibkaas ayaan ku qabnaa jidka.
Baabuurkan oo kale hadda oo sidaas sameeyo, shaqadarradaan oo kale sameeyo, muxuu mutaysana?
Wuxuu mutaysaa ganaax iyo xerig labadaba. Darawalku waa 6 bilood oo xeriga.
Gaariguna waa ganaax. Milkilihiyaan la sugaynaa, mas-uul maaha ninkaa. Waxaan gaarsiiyeynaa Sarreeye Guuta Cali Xirsi Barre oo ah madaxa taraafikada qaybta nabadgelya waddooyinka ayaan gaarsiiyeynaa. Haddana riboorkiisa waa qabyaa, waa u gudbinay. Saas haada wasalaam.
Caqabadaha inta badan waxaa loo aaneeyaa inay keenta da'yarta darawallada oo iyagu aanan arkin nidaam iyo sharci waddo, aadna ay ugu adag tahay inay ku hakadaan amarka iyo firimbiga uu yeerinayo askariga taraafiga. Burburka waddooyinka iyana waa ka qayb caqabadaha mashquulka dhaliya, sida ay darawallada gaadiidka iyaguna ay qiilka ka dhigtaan.
In aad u badan ayaa lagala kulmaa oo darawaliinta iyo baabuureydaba ay kala kulmaan. Marka sababtoo ah dadka hadda waxaa badan dhalinyarada oo aan aqoon wadooyinka khadka dhinaca ay ama ka leeyihiin ama dhinaca uu seed ka lahaa oo xataa istaag kalo ama go'an ama god weyn ahaadaana ku yaallo oo ku qasbaya inuusan aadin dhinaci kale inuu maro. Marka seedkiina sidaas ayuu ku qasbaya. Marka ma ku baaqaysaa wadooyinka burbursan in la waxaan aad ugu baaqaynaa dowladda iyo dadweynaha iyo shacabka iyo ganacsatada hantida wixii haysta waan ugu baaqaynaa maca gaadiidleyda iyo darawaliintaba inaan community samayno, iskaalmaysano oo aan dhismo u soo jeesano, inaan wadooyinkaan dhisno.
Ciidamada nabadgelyada wadooyinku waxa ay ku dadaalaan inay xaliyaan dhammaan caqabadahaasi waddooyinka. Taa ayaana sababta in mararka qaar taliyaha ciidamada taraafiga qaybta nabadgelyada waddooyinka Jenaraal Cali Xirsi Barre Cali Gaab lagu dhex arko isagoo qudhiisa ku howlan furitaanka waddooyinka. Waxaa jira sharciyo si gaar ay u ilaaliyaan ciidamada taraafigu marka laga soo tago qaladaadka ka dhaca waddooyinka, waxaana shuruucdaasi ka mid ah taarikada gaadiidka, laysinka, buugga gaariga iyo weliba in gaadiidka xamuulka uusan qaadi karin rar ka badan tankiisa. Taa ayaana waxay keentaa in laamiyada qaar lagu arko gaadiid sida xamuul ka tan badan oo ay hortaagan yihiin ciidamada taraafigu, inkastoo darawallada wada gaadiidkaasi ay ku doodaan inay ka soo baxeen dekadda weyn ee magaalada Muqdisho, cashuurna looga qaado iyagoo sida xamuulkani. Waxqabadka ciidamada taraafigu waa mid laga dareemay magaalada Muqdisho, laakiin waxaa xaqiiqa ah inay weli jirto baahi badan oo ka dhiman ciidamada nabadgelyada waddooyinka, una baahan in la daboolo lagana haqabtiro waxyaabaha aasaasiga u ah howlahooda shaqo. Daawadayaal, halka aad weli nagala socotaan waa Somali Channel. Waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka aynu kaga hadlaynay ciidanka taraafika Soomaaliyeed iyo howlaha muhiimka ay u hayaan shacabkooda. Daawadayaal, iminka waxaa istuudiyaha Somali Channel xarunta magaalada Muqdisho marti noogu ah taliyaha qeybta nabadgelyada waddooyinka ee booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Cali Xirsi Barre Cali Gaab. Taliya, ku soo dhawaaw Somali Channel istuudiyaheeda. Intaas kadibna waxaad ka warbixisaa bal ciidanka taraafika Soomaaliyeed waxyaabaha ay qabtaan iyo xilligii la aasaasay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ka mahad celinayaa soo dhoweynta telefishinka Somali Channel stuudiyihiisa Muqdisho, oo sida la ii sheegay bilowba ah inaan aniga noqdo qofka koowaad oo waraysi ka bixiya arrintaas. Waan ka mahad celinayaa. Waa saas u sheegtay, ciidanka nabadgelyada wadooyinka taraafikada Soomaaliyeed waxay ka mid yihiin ciidanka booliska Soomaaliyeed. Ciidanka booliska Soomaaliyeedna sidaa la socoto waxaa la aasaasay 1943-kii. Ciidanka booliska Soomaaliyeed qaybihiisa waxaa la dhahaa hogaanka nabadgelyada wadooyinka. Hogaanka waxaa hoos yimaada qeybta nabadgelyada wadooyinka. Waxaa weeye arrin nabadgelyo oo gaadiid iyo dadba ku saabsan. Waxaa nasiib wanaag ah 1962-dii waxaa la soo saaray baarlamaankii dalka ka jiray xilligaas uu soo saaray shuruuc ay ku shaqaynayso trafika iyo dembiyada la galo iyo qaabka loo galay iyo wax sharcigii lagu ansixinay. Sharcigaas wuxuu ka kooban yahay 113. Wuxuu la dhaqan yahay shuruucda maxkamadaha, xeerarka maxkamadaha gobolka iyo qodobo ayuu leeyahay. Dunuubta uu qofku galay markii iyo siduu u galay marka annaga soo qorno ee arrintaas hal aan xaggeena uga gaari weyno, maxkamadda ayaan u soo gudbinaa. Marka sharcigaas ayaa uu taraafik ku dhaqmaa. Taraafigu waa ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxay ahayd hay'ad aad iyo aad u dhisan. Tusaale haddaan usoo qaato, 1987-dii tartan adduunka ay ka qayb galeen, waxay galeen kaalinta labaad adduunka, Jabaana lagu qabtay, biladay soo heleen. Waxaa ku jira macalimiin ay leeyihiin dad lixdameeyadii koorso ka soo baxay. Qaabka wadooyinka iyo dhaqanka gaadiidka iyo sida la yeelayo, sida ay isu bedelaan shuruucda kale oo shaqadu ay isu bedelaan.
Markii 2 sano la joogaba mar ayaa la isugu yeeraa taraafiga adduunka, markaasaa heerka la maraayo in la waafajiyo. Annaga haddi waa habsaanay, 21 sano ayaan meesha aan maraynay aan dib uga laabanay, meel fiican ayaan maraynay. Samaa faraa waddankeenna ka jiray. Ninka taraafika marka loo jeedo waa la fiirin jiray, asoo firin biyeerina hadduu soo fiirsha la istaagi jiray. Waxaa marxaladaas ku xigtay marxalad nin intuu nin baawur ku dhufto oo asagu ka gardaran yahay oo labadii baawur isku haysto, isku wato oo garaash dhigto oo u dhaho markaad baawurkeyga ii samayso aad qaadanaysa. Maanta waxaan ku dadaalnay, ilaahayna nagu garab galay, inaan dib u soo celino bal shaqadii oo aan lahayn. Kow, ma laha samaafara warkii daa meeshii uu ku burburo ku burburay. Baabuurta shilalka gasha wiishkii lagu qaadi lahaa ma jiro, qalabka warisgaarsiinta oo ciidanku wada shaqayn lahayn ma jiro, gaadiidkii lagu shaqayn lahaa ruuxiisa lama hayo. Waa wax qaranka ka dhiman, wax annaga gaara nooga dhiman keligeen maaha, laakiin waa cilad annaga markaan haysata. Ayadoo sidaasaan waxaan go'aansanay inaan shaqayno. Aan shaqaynaya haddii xataa waddooyinkii dhisan yihiin oo gaadiidku uu si fiican u shaqaynayo, waxbay ahaan lahayd. Waddada Maka Mukarama la dhaho aa baabuurta dhan isugu timaada. Waddada Moska la dhaho oo buundooyinka hoos marta Via Mosco ayadaa loo baahnaa ay ruuxeed inay shaqayso. Waxaa xiran oo haddeer qaab kale u xiran oo doorashadan iyo ay sababeen inay xiranto waddadii dekadda hormaraysay oo Iskola Kumarshaale oo soo gasha Via Roma, qayb ka midana ay aado dekadda cusub dhinaca horteeda ay aado, ay u gudubta Martini, halkaas ilaa iyo gobolka ay ka baxdo. Waddadaasna ayadana waa xiran tahay. Waddadii marka jaam ayay noqotay, dadka su'aalaha inayna weydiiyaan, in nala waco, in maalintii 10 shil dhacdo. Waxaa nasiib wanaaga, laakiin sharcigaa la imaanaa haddeer annagaa naloo yeeraa, labada qafoodoo shil dhacana saasaan isugu samayn.
Taliya Cali, adoo aada u mahadsan, sida aad sheegtay 1987-dii booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada nabadgelyada wadooyinka ee taraafikada, waxay mustawo fiican ay ka marayeen taraafikada adduunka. 21 sano kadib dib ayaa loo howlgeliyey ciidankii taraafikada, oo waxaa magaaladii Muqdisho wadooyinkii waaweynaa lagu arkaya ciidamadii taraafikada oo shaqeynaya. Laakiin waxaa jirta dhaliilo soo baxaysa. Dhaliilahaas waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah inay jiraan wadooyin burbursan oo aysan gaadiidka isticmaali karin, taasina ay sababto in gaadiidkii hal waddo ay isticmaalaan. Marka ay sidaasoo kale ay dhacdo, gaadiidkii halka waddo isugu yimid, ma jiraa sharci goonihi aad kula macaamishaan maadaama waddadii saxda u lahaa aysan shaqaynayn?
Sharci oo hal wado hal la maro laleeyahay adduunyada ma jirto, wax la ogolaan karana maaha. Laakiin annaga danaana baday hadda bilmatalan markii gobolku uu samaynayo waddada qayb ka mid a, ma shaqadii la joojinaa? Maya. Dadkaana dad dhaga nugul maaha. Haddaad tiraa maanta wadda heblaha laga shaqaynaa ee ha loo leexdo qaybtaas kale, dad wax maqlayo horumarsano dadaal qab. Dhammaan darawaliinta caasiyaasha wada waa 20kii sano wax amara ay qaadanayaan inay baqaan maane ma jirto.
Bal waxaa ka warantaa ayada ciidamadii hore ee taraafikada ahaa ee tababarnaa ee muddooyinka lasoo tababarayay, iminka waxay noqdeen wax beeshina, inta shaqaysana waa intara yar. Waxaa jira taraafik fara badan oo cusub oo aad qaadateen. Ma jira xirfada tababar ay aad siiseen?
Waxaa ka furan dugsi xerada oo aan hadda dhisanay. Xeradayda horta nasiib wanaag waxaa ku nabadiidkii iyo waxaa ku herdamay ciidamadii dalka xoreynayay, dhulkaa lala sinay, xataa dhufaysay ka qoteen nimankii saaxiibadeen ah oo ciidanka Ugandhayska iyo oo degeen. Haddeer ayaan mataqaanaa mujtamac ku dhex orodnay oo aan caro badan gacanta marinay oo aan dadaal nafta isku dhibnay. Xeradaydii waa wareegsanay, waxay leedahay ganjeel. Maanta waxaan ka samaysanay iskoolaan dhisnay, waxaan dhisnay masaajid, waxaan dhisanay xafiis. Dhisme ahaan maamul guryo qurux badanoo dabaqyaa ma lihin, laakiin xeradaydii maanta waxay dhisan tahay dhismaha adigu waa arki doontid oo aad iyo aad mataqaanaa hadda lagu shaqayn karo.
Adigoo aada u mahadsan, waxyaabaha kale ee ciidamada taraafikada lagu dhaliila waxaa ka mid a in isgoysyada waaweyn ee magaalada Muqdisho aad ku qabataan gaadiid xamuul ka tan badan uu saaran yahay. Gaadiidleyda marka aan wareysanana waxay aad u dhaliilaan oo leeyihiin annaga waxaynu kasoo baxnay dekad sharci ah oo maamul ku jiro, maadaama dekad sharci aanu kasoo baxnay, waxaa gaariga saarana sharci ay kusoo baxeen, taraafikada xaq nooguma leh inay wadooyinkii nagu istaajiso maadaama dekad cashuurna looga soo qaaday alaabtay cashuuran tahay. Arrimahaas maxaa uga jawaabaysaa?
Arrintaas waxaan kala shiray maamulihii dekedda oo had la bedelay. Wuxuu igu yiri ninkaana 15 cisho ayuu saf ku jiray, waxa wax lagu qaadayana waa wax aan doolar dhammayn.
Haddii la kala xaq siinaya gaadiidleyda iyo ganacsatada oo inta la isu keeno kiishka nambarka lagu qaado la bedelayo, baabuurka waxaa laga dhigi karaa rarkiisa caadi. Waxaan ku yidhi waxaas niyo aniga ima quseeyaan, aniga waxa i quseeya limit ayaa baabuurku leeyahay, wuu jabayaa, wuu gadoomayaa, waddadii buu xirayaa, dadkii alaabta ku daadanaysaa, arrintan munaasiba. Wuxuu igu talo igu soo jeediyey inuusan iga diideyn warka aan leeyahay, laakiin ay ku habboonaan lahayd mar ay wasaaradda ganacsiga, dekedda, wasaaradda gaadiidka cirka dhulka, ciidanka nabadgelyada waddooyinka inta la isu yimaado in xal laga gaaro dhaqaalaha lagu qaadayo. Wax ninkan waxa u badinayaa muddo badanoo saf ku soo jiray, wax badan qaadaa ku jirta, lacag badan aa heshide, haddii kale ma isbixinaysaba. Arrintaas waxay keentay in baabuurta tan aanay lahayn la saaro. Marka waxaa noqonaya haddii wax badan dadka isku raacsan yahay aad kaligaa diidid, waxaa noqonaya nin waalan. Wixii oo wasaaradda gaadiidku arkayso, oo wasaaraddii ganacsigu arkayso, oo ganacsadii arkayo, haddaa adiga is soo taagtid waxaa noqonaya ninaan mujtamaca la socon karin. Marka step step waaye, mujtamacaan raacayna.
Marka taliya, adigoo mahadsan, ma la oran karaa marka gaadiidleyda kolka isaas ee xamaal ama xamuul ka tan badan ay baabuurta ku soo qaadaan, taraafigiina ay waddooyinka ku celiyaan, way ku dhiban yihiin meeshaas, way ku dulman yihiin, ma la oran karaa?
Waxaaba dhacdaba hoteelkan waddadan markii la sii fuulo, hoteelka qaraxu ka dhici jiray, Hotel Muna, waxaaba dhacdayba in baabuurka soo noqdo, in baabuurkii uu soo noqdo aa dhacday oo xamuulkii ku gadoomo dadkii oo uu dad laayo, naago badanoo jaad gadanaya ayuu ku fariistay, ma taqaannaa dhibaatooyin ayuu keenay. Hadda waa sidii weli baabuurka ruuxiisu ma fiicna. Ninkan hadduu inta baabuurka wax badan qaadayo, baabuurka obar garaynayo, oo baabuurka fariin leeyahay, oo baabuurka matoorinkiisa uu kacayo oo salaf kacayo, baabuur xararana lagu leeyahay waa jug, waa raran yahay, tankiisa tana ahaynaa saaran, haddana waa jug, fariin ma leh, soo gadaal usoo dhacayaa. Oo dhibaatooyin jira waaye. Waa dadkayaga waxay rabaan in wacyigelin loo sameeyo. Ninaa wuxuu ku leeyahay waa maxaa laysin, maxaa ka wadaa buugga milkiyadda baabuurka, maxaa uga jeedaa, maxaa laga wadaa, maba yaqaanba. Kow, waxaa arkaysaa nin dhahay baabuurkii waxaa loogu dhiibay ninaa baabuur soo gatay, wuxuu raadinaa afar nin oo ilma adeeradiis. Haddii kale wuxuu ku leeyahay baabuurka waa la dhacaa. Ilma adeerada inuu sharciga soo marsay baabuurka soo baro oy wax soo bartaan oo dukumenti soo qaataanna waqtiga uma saamixin ama ma rabaanba.
Waxyaabaha kaloo inta badan magaalada Muqdisho ka dhaca waxaa ka mid ah baabuurta xawaaraha limidka loogu talagalay in ka badan ku socda waddooyinka. Ma jiraan ciidamada taraafiga haddii aad tihiin limit aad samayseen, sida waddada Maka Almukarama intaasaa lagu socon karaa, waddada 30-ka intaasaa lagu socon karaa, nidaam aa u samayseen u dejisan oo
Baabuurta caasimadda socota 40 ka badan socota ma ahaba, 40-na nagu badan. Haddana nambarkii ay rabaan ayay socdaan. Hadda waxa jira socod xumo maaha, socod dheeri maaha, waa socod xumo. Nimankan caasigaah say u socdaan markay qof gacanta u taagto yaa ku daba socda. Darawalka waxaa la rabaa ninka hor socda iyo ninka daba socda iyo ninka dhinaciisa socda inuu ilaaliyo. Baabuuraa hor socda, midna waa daba socda. Hadduu fariin qabto baabuurka dabaa ku dhacaa, hadduu horay leexdana mid kalaa ku dhacaa. Waxaa la rabaa inuu waxaasoo dhan darawalka mas'uul ka yahay. Ma eegayaan, waxay mas'uul ka yihiin 5,000 oo qofka lagu qaadayo. Waa baabuurta caasiyaasha dhibaatada waxa wada. Sidoo kale ciladaa timid hadda kale, hotel ayaa meel laga furaa, baabuurtaa la soo gatay, hoteelka Maka Mukarama ku yaallaa, jidka wadnahana lama maro oo baabuurta ma marto ama laguma ganacsado, waddada 30-kana lama aado. Baabuuraa la soo dhigaa, hoteelka hortiisaa la soo dhigaa. Waxaan afkayga kala xishoonayaa, macnaha group isku E ah ama B ah, qurac qansa wixii la dhihi jiray, group ah hotelaa la furay, hoteelka hortiisa dadkii E oo dhan aa meesha isugu imaanaya ama B oo dhan aa isugu imaanaya. Waxay qaribayaan marka war waddada ka baxa, hoteelkaanaan leenahay. Maaha hoteelka baabuurka dhigo, darawalka waddeh, adiga ku jir hoteelka, hadhow markaa u baahatid darawalka u yeero, meesha lagaa qaado. Hoteeladan dhibaato kale, hoteelaa la sameeyey, nin sameeyey 6 biyaana ama 5 biyaana ama 4 biyaana, waxba uma seemin meel baabuur la dhigaba. Qofka markuu albaabka hoteelka ka soo baxo baabuura ku dhacaa adirtuur. Hadduu rabana jidkiiba qaar goosana oo bir dhigana, wuxuu derbiga wareegsana oo jidkii qaar cunaa, mursibiyadii hoteelka xareysana. Marka hore in laga fakero hotel ma la dhisay, hoteelka waa inuu baakin leeyahay baabuurta loo dhigo.
Maadaama 21 sano kadib ay u muuqato hadda sharciyadii dalka inay dib u soo laabanayaan, aadna sheegayso inay jiraan sharciyo darro baakinka xagga baabuurta, maxaa inkaga qorshaysan maadaama mas'uuliyadda adinka in saaran tahay?
Annaga horta waxaana waa Cunug dhashay haddeer waa socod bilow. Wuxuu haddii aan lagula garanayno markii hore qofka aqoon waa socod bilowgi waay. Annaga inaan tartiib wax ugu sheeg sheegno oo aan la hadalno oo hadba koox dhallinyaraa oo darawaliina seminaar u furno oo yah wacyigelin idaacadaha ka sheegno oo war saas yaan la yeelin, saas yaan waa wadnaa qaabkaas hadda waa wadnaa ilaa 50% 70% waa la qaatay laysinkii. Tilmirastraale warqad oo baabuurka hortiisa lagu dhejiyo oo 3 biloodla ah ayaa jirta. Ninka wuxuu ku leeyahay danuu iga leeyahay ninkan $35 qoryo laysugu doonana oo laysku dilaa oo tilmirastraalaha. Waxaa lagu hubiyaa badqabka baabuurka, waxaa lagu hubiyaa baabuurkan yaa iska leh, xaggee laga leeyahay, muxuu ka sameynaa magaalada, goormuu soo baxaa, yaa ku shaqaysta, wixii wax lagu kontarooli lahaa dhan waxay u haystaan wax ayaga lagu xumaynaya nimankan.
Marka usoo laabano dhanka shilalka, qaabkee shilalka ula tacaamushaan ayaga?
Waxaa noo jooga dad wax bartay oo shilka cabira, shilkaa la cabiraa. Marka la cabiro oo shilka la cabiro oo naqshad raf ah sida saaka baad arkaysay lasoo sameeyo, waxaa loo geeyaa guddi. Guddigaas waxay ka sameeyaan iskeemo saxa oo dhab ah oo sidii sawirkii laga sameeyey. Markaasaa waxaa la helaa inta mitir oo qofku waddada ka baxay, waddada uu kusoo leexday, waddadana waa cabiran tahay, balaceedaa cabiran. Balacaas marka baabuurka kale inta uu xaqa u leeyahay inuu maro, iyo hadduu kusoo leexday inta uu kusoo leexday, iyo hadduu qalad galay meesha uu ka galay aa lagu muujiyaa. Kadib guddigu waxay u sheegaan ninka gardaran, waxaana loo sheegaa inuu sameeyo baabuurkaas uu ka gardaran yahay.
Dhanka taarikada oo kale, waxaa jira taarikada inay kala gedisan tahay sida nagu aragno oo kale. Baabuurta dowladda waxaa jira taarika u gooniya, baabuurta shacabka waxay leeyihin taarika u gooniya, kuwa safaaradda sidoo kale. Bal ka waran hadda taarikadii, ma isleedahay guud ahaan baabuurtii ka howlgelaysa caasimadda?
Taargadii dadka shibilka ah ama dadka shacabka Soomaaliyeed taarkadii way qaateen. Taargada aan la qaadan oo magaalada aan ka socon oo dhibaatada hadda ka taagan tahay waa taargadii ga'da'da la dhihi jiray. Ninka wuxuu ku leeyahay war baabuurka taarga u yeel, waa lagu bartilmaameedsanayaa, shabaab ay arkay, baabuurkeygaa lagu aqoonsanaya. War maye, adaa shabaabba ka daran oo ka dhibaato badane. Baabuurkan taargadii loogu talagalay dowladdu siisay, wasaarada ka tirsan tahay, taargadii soo qaata. Wasaaradda gaadiidka cirka taga waa samaysan tahay taargadii, ku xir taargadii. Ma laha kulligood baarka darawalka hortiisa ama kursiga hoostiisa aa taargadii ku jirtaa.
Adoo mahadsan taliye, sida aad sheegtay waxaa ku guda jirtay barnaamijkii aad ka hadlaysay oo ahaa qaabkii ii sheeg maxaad tirahdaaye calaamadaha wadooyinka iyo gaar ahaan taarikada oo kaleeto. Waxaad ku dhalishay dowladda oo kale inay taarikadii ay ammaan darro u qarsanayaan. Marka ma laga yaaba
Gaadiidka wasaaradaha iyo wakaaladaha, gaadiidka dowladda unbaan taarkadii xiran, kuwa kale hadda already waa xiran yihiin. Taarkada dadka inta badan waa la qaatay. Taargadii ga'da'da ahayd kama muuqato magaalada.
Su-aasha ugu dambeysa, waxaad tahay taliyihii qeybta nabadgelyada wadooyinka booliska Soomaaliyeed. Shacab fara badan oo Soomaaliya ku daawanaya, dalkiina sida sheegtay wuxuu u baahan yahay dib u dhis. Haddii aad tihiin taraafiga Soomaaliyeed, maxaa ugu baaqaysaa oo shacabka Soomaaliyeed, jaaliyadaha Soomaaliyeed aa is leedahay qeyb way ka geysan karaan inay ku caawiyaan taraafiga Soomaaliyeed?
Bismillaah. Shacabka Muqdisho waxaan ka rabnaa in ay shaqada noogu kaalmeeyaan oo darawalka qaldan ay nala canaantaan oo ninkii qalad gala ay soo qabtaan oo tilmaamaha aan bixinayno ay naga qaataan. Tan ugu horeysa waa hoteelada hortooda baabuurta la dhigayo. Tan kale waa qaabka ay baabuurta caasiyaasha la u shaqeeyaan in shacabka ku ceebiyo oo la dhaho meel fiican istaag markaad aad wax qabanayso, iyo meesha xataa gaadiidka uu ka raraayo. Taas waa shacabka Muqdisho iyo magaalooyinka Soomaaliya oo dhan ee hadda dowladdu gaartay, sida Afgooye, sida yah meelaha oo dowladda gaadiidka dowladda ka shaqeeyo laga shaqeeyo o dhan. Shacabka dibadda, dal kasta dadkiisa ayuu dhismo ka rabaa. Wax walbaana hadda dowlad kafaala qaadi kartaa ma joogto. Ayada dhan ayaa isku tabar ah oo isku haddana agaagun ku jirta. Way noo heli karaan inay naga kaalmeeyaan astaamaha loogu baahan yahay askariga taraafikada inay ka muuqdaan. Way noo heli karaan inayna siiyaan gaadiidka wiishashka oo shilalka galay. Sida aad la socoto, debdemis ayaa Muqdisho wuxuu ka ahaan jiray dhibaato, guriga inta dab ku kacaa saacado badan iska socon jiray. Hadda ciladii waxay hadda ku soo noqotay gaadiidka waddooyinka. Ma haysano wiishashkii wax lagu qaban lahaa, ma haysano mootooyinkii shilalka lagu gaari lahaa, Ma haysano qalabkii wax lagu cabiri lahaa oo kilomitarka iyo wax dhan sheegi lahaa. Waxyaabahaasoo dhan waxaan uga baahnaan lahayn saaxiibadeenna dowlad wanaagga wax ka garanaya ee dibadda jooga ee Soomaaliyeed ee dalka danaynaya inay dib ugu soo noqdaana rabaan inay naga kaalmayaan. Kuwaas aadaan ugu mahad celinayn cid naga kaalmayso.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa taliyaha qeybta nabadgelyada wadooyinka booliska Soomaaliyeed. Barnaamijka aynu kaga hadlaynay taraafika Soomaaliyeed iyo qaabkay u shaqeeyaan iyo taariikhdoodiina intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa. Intii aanu barnaamijkan lamida ku kulmi doono, waa Cabdirasaaq Jaamic Cilmi Balaag iyo Darbo kameramana iyo weliba qeybaha kala gedisan ee bahda Somali Channel stuudiyaha magaalada Muqdisho in kaga tegayay sidaas iyo nabadgelyo. Aad iyo aad yaa mahadsan tahay. Thank you, thank you, thank you. Chance.